Waxaan u kacay wax cuqaasha horeba tidhi un baan odhanayaa. Hadalka un baan intii aniga igu habboon ereyadayda ka odhanayaa. Saddex qolo waan la hadlayaa. Inamada madaxda ah ee ka dhashay beeshan ee siyaasadda iyo shaqaalaha ah hal baan odhanayaa. Halna qolada xisbiga iyo musharaxa xiintaan odhanayaa. Halna waxaan odhanayaa madaxweynaha. Qoladaa naga dhalatay haddaad madax ku tihiin in dadkiina aad furfurtaan, in waxa la doonayo ee ku qaldan beeshiina aad marisaan, haddaad madax ku tihiin sidaa warar wixii Ilaahay siyaad cunaysaana iskaa kaalayaan iyaga leh, iskaa kaalaya. Haddaad sidaa madax ku tihiin, haddaad madax ku tihiin dowladnimada Somaliland oo dowlad loo dhan yahay oo ummaddu aad la xaq tihiinna, dee dadkiina wuxuu diidaya war dadkaygu ma ogola dhah. Qolada xisbiga iyo musharaxiintana waxaan leeyahay siduu Garaad Ceelaaba hortay u yidhi, ummadda ka soo bilaabata Lowya Caddo, Axmed Shabeel, Geesdiir ilaa Berbera, dadka ku nool ee gobolladaasa haddii ay ka awood badan yihiin saddexda qof, labada qof ee afarta qof ee Bildaale laga helay iyo halka qof ee Cabdi Geedi laga helay iyo halka qof ee laga helay Ceel la helay, caasimadaha Somaliland boqolaal qof oo aan isdiiwaangelin baa jira, kumayaal aan isdiiwaangelin baa jira. Hadday 10-kaa qof ama toddobadaa qof ka baraka badan yihiin, ayadana intaa iska barakaysaa leenoo annaga dee codkayaga ha ku tashanina. Madaxweynena waxaan leeyahay, madaxweyne, godob la-aan baad ka degaysay Somaliland, aad ka sii socotay. Habeenkii dhaweydan ku wada hadlaynay Hotel Rice, hadalkayga waxaa ku jiray madaxweynaha ka reeba eedaas, eed hore iyo cabasho hore Somaliland au ku leeyahay ma jirina, si sharaf uu kaga tegaya xilkay. Qoladiina musharaxiintii la hadha eedda oo madaxweynaha ka reebaan idhi. Waxaan leeyahay madaxweyne, eed hore maan lahayne, ha khaatimo xumaanini, sharaftaadii horeed kaga tegaysa kaga teg baan leenahay, rabitaanka ummadda kaga teg baan leenahay, nabadgelyadii Somaliland ku caanamaashay kaga teg baan ku leenahay. Waxaan ku leenahay ciddii khaldan ood qabato iyo ciddii qumanood u dardaaranta kaga teg baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.